Kulanka dhalinta maanta ha iskarinin dhiigo kurba yuusan kugu ridin kelmadaheena qosolka kuleel qaasa ha u arag.
Waxaan joognaa airportka ama geeyada diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde. Maanta waxaa halkan ka dhoofaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Raalli ahaada. Waxaa halkan ka dhoofaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, wuxuuna war saaxib yaal adinka fiiri waaya in farta igu soo taagtay. May meeqa kaamera ay saareen? Ha may tayda keliya soo fiiri inay dhahdo amar igu siiso qalada maaha moogtahay.
Baraha bulshada ayaa looga maadeystay garabkii hore ee BBC da Yuusuf Garaad markii uu qalday astaanta xulkeenna. Hoolkii ciyaarta ayaa mar qura laga dareemay sawaxan iyo qosol markii lajankan uu kubadda u istaajiyey taageero farta u taagay oo uu ku yidhi laacibkan: "War waa sidee, miyaadan u jeedin inaan kubad ciyaarayo?" Taasoo xitaa ka qoslisiisay macalin Farmaajo ka hor safarkiisa Turkiga. FIFA ayaa erge qaas ah u xil saartay dabagalka laacibkan bal inta jeer uu sidan sameeyey kulamadiisii aan live-ka ahayn ee kooxdiisii hore ee BBC da. Bareejo 0-0 ah oo aan lagu kala dhalin wax gool ah ayay ku dhammaatay ciyaartii sida weyn loo sugayay ee dhex martay kooxaha isku magaalada ka wada dhisan ee Ahlusunna iyo Galmudugga. 50 jirka reer Garowe Cabdi Faarax Juxa ayaa ahaa referiiga kulankaas, waana markii ugu horeysay oo seeri wada reer Puntland ah uu dhexdhexaadiyo kulan ka tirsan League One-ka Galmudug tan iyo 1981-kii. Xidigaha Ilka Casaqeys iyo Iqrayarey ayaa si wada jir ah uga soo muuqday mid ka mida garoomada ugu weyn magaalada Nairobi. Xidigtan martida tiraa aan heeskaa dhaxlo ayaa xidigan reer USA ka reebtay hees uu ka carooday laacibka Iidlayare oo safar ugu maqnaa Muqdisho. Goobjooge ku sugan fadhi ku-dirir uu ka hadlayay Iidlayare ayaa mar dhegihiisu maqleen in baasaboorka USA uu yahay waxa ugu badan ee uu weersanayo. FIFA ayaa baaraysa in laacibada Kiin Jaamac Yare oo marti ku ahayd Finland kulan ka tirsan fankeeda ay isticmaashay maaliyadda ay hoomka ku ciyaarto xidigta Xaliimo Gobaad. Laacibada reer UK ayaa xiratay maaliyadda caanka ah ee caddaanka, taasoo martida u ekeysiisay mid hoom ah. Shirkadda Adidas ayaa uga mahadnaqaysa laacibada Xaliimo Gobaad sida ay u suuq geysay maaliyadooda oo maraysa heer loo safro, taasoo kicin karta qiimaha suuqyada. Sidoo kale kambaniga make upka ayaa Twitterkiisa soo dhigay in qalabkooda isqurxinta isku si loo isticmaalay. Xiriirka UEFA ayaa 5 maalin u qabtay xidigta Kaltuun Muuse, taasoo loo sheegay in mid uun ay u go'do kooxaha saxaafadda ama fanka. Laacibadan haddii aad tiraa assalaamu calaykum ku dhehaysa xaalka Cabdimaalig Coldoon intuu marayaa ayaa loo malaynayaa inay ku biiri doonto kooxda fanka, maadaama ay aaminsan tahay in heesteeda lagu furi doono World Cupka 2018, taasoo ah riyo ay isku maaweeliso wakhtigeeda shaqada. Markana xubinteennii wargeysyada iyo waxa ay qoreen saakay. Xarafka da'da ah ee A ayaa gebi ahaanba laga saaray line-upka kooxda Banaadir, iyadoo taas beddelkeeda bankiinada laga soo kiciyay xarafka da'da yar ee E oo la rumaysan yahay in mustaqbal wanaagsan uu ku leeyahay kooxdan. Bogga Wikileaks ayaa helay sirta ah in xidigta England Show uu TV-ga RTN u qaatay quruxdeeda, maadaama xidigtan aan weli la daawan iyadoo akhrinaysa news ama xitaa tahniyad. Bogga qurux waxay la mid tahay aqoon ayaa daabacay saakay. Xidigta Queen Taasha ee isku haysata riixaanada Soomaalida ayaa qabsatay Snapchatka markii ay soo bandhigtay xamari loo ekeysiiyey qoobka ciyaarka reer galbeedka. Xidigta Idil Barqad ayaa boggeeda Facebook ku taageertay laacibada Yurub Geenyo tegitaankeeda Muqdisho, taasoo reer Borama ka dhigaysa kuwo wata hal fikrad oo waadic ah. Universal TV ayaad weli inaga daawanaysaan.